Tagnay, igu soo sawir guryaha, igu soo sawir. Oo mayagaa leh? Ma iyagaa iskale Saylac? May maxaa ka gaadhay? Anigaa leh, heble hebele, Ciise ima soo bixi karo, anigaa xukuma, anaa dhex jooga. 15 jir baa dabada ka galay. Waa iga qabo Ciisa, iga qabo. Maqaaxi bay gashay naagtii dhaneeda 300 iyo 500 daawanayeen, 3000 ay caanka ahayd. 15 jir Ciisaa ka dhaansada. Ceeb adduunyada Ilaahay looma dhinto, ilaan ceeb looma dhinto. Markaasee maqaaxi Ciise isku aase. Markaasi kuri odayaasha, adeer naga daaya tan waxooda dhan. Waa nusaa ku daawanays 500, adigana 400. Hey, dow lacag waxaa lagu xisaabtamaya waa lacag. Dhul looma socdo, waa dhulka inaan lahayn bay garanayaan. Markay run run timiday ee hilafaha laysku qaaday ee ciyaal yararoo khamiistii ka soo baxay iskoolka boardingka ilaa ay ku soo xagaan, waa shan, ka ugu weyni waa 16 jir. Orod baa isdhigeen. Booramey, Booramey, noo soo gurmada. Waxay ka yidhahdeen 140 kilomitir bay soo gooyeen, 140 kilomitir bay soo gooyeen. Saylac iyo maxaa la idhahdaa Jabuuti waxay isku jiraan 43 iyo isku jiraan. Dadka 140 soo gooye hadday dhulka u dhasheen, ma Boorama iisoo gurma? Imisa ka shaqaysa? Imisa 140 kilo ma meel dhowba? Intaa Saylac ilaa Boorama inta udhexaysana waa dhul Ciis. Ciisun baa degan, cid kale ma degana. Dee waa kaa ninkii yimidana joogay, ninkii igu sawirtana waa ta baabuur laga saaray, hadhcada la dhoofiyey ee laga saaray. Marka maxaa kuu muuqata? Dhulkan inaana lahayn, laakiin dhulkan waxay moodeen reerkani in af lagu qaato, af in lagu qaatay moodeen. Laakiin dhulka af laguma qaatee, waa loo dhashaa, af laguma qaato. Dowladda Soomaaliya haddaad ka adkaateen ood waxaad tidhaahdeen ay qoraan, dee dhulka raggii lahaabaa jooga, dhulka raggii lahaabaa soo tashaday. In badan waa laydiin sii daayay. Abti, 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 abti. Ciise wuu abti jecel yahay, Ciise wuu dad jecel yahay, Ciise goshuu soo gashadaa. Laakiin inaad maanta soo urursataan, anigu haddaan eego, soo eego reerkaa hadda ka caloosha ku jira, uurka ka lagu sido un baan la soo dhicin oo dhan. Ciise aan la hadlo, xeerka Ciise la keeni maayo. Waa odayaal waaweya, waa koodi yaraa, waa kii weynaa, waa kii dhexe, waa kii dhashay. Gebi ka caloosha ku jira mala hooyadiiba caloosha xagxagan uu lahaa. Anigana isaaran Ciisaa ka hadle. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Wax laga xishooda baa jirta. Waa xeer yar waxay saa uga dhalaalan jaalusnimada intaa la eg ya intaa naag lala guursanaysaa ma yeesho magta. Reer dhan oo sheekh iyo shariifkoodii idaacadda taagan yihiin, xeerka lama keeni karo, xeerka lama keeni karo. Nin labaa keensanaya, yaa adi kala tashanaya, ninkii lahaabaa keensanaye. Horta adi yaa wax ku weydiinaya ka horeysa? Yaa wax ku weydiinaya adiga ka odhanaya? Yaa wax ku wareysanaya ka horeysa? Ninkii lahaabaa keensaday. Tan cidna lagama baryayo. Ballanteenuna reerka iyo buuggaasow waxa weeye Noofembar 10-keeda. Wax badan baan maanta ka hadli doonaa. Ciisow ii sheergaray idinka. Waxa weeye Somaliland ma kala sheegayo. Somaliland marka laga hadlayo, haddaan Ciise nahay, qabiilka Ciise la yidhaha, maalintay runti run gaadhay ay cadceedu casaatay ee dhulka laysgambiyey, yaa aydhkii markay ugu weynayd wixii gosha soo gashaad reer Sheekh Isxaaq annagay ahayd. Calankan maantana annagaa shalay u halganay. Baleeg hadda calankan Somaliland suran annaga dhiigaygi baa ku jira. Mujaahidiin baa nagaga dhintay oo xabaal yaalla haddaan Ciise nahay. Calankan annagu aan keennana, annagu waxaan uga aamusanay doqonnimo maaha, laakiin calankaan shalay keensanay een annagu u soo halganay een u soo dagaalanay ma doonayno inaan haddana dumino, ma rabno. Waayo annaga haddaan Ciise nahay, dee madaxtinimo iyo maxaa la ydhaha maamul wax anagu ma danayno, sababtoo ah annagu dowlad baan Jabuuti ku leenahay, Itoobiyana ku leenahay, intaasaaba naga badan. Annagu waxaan dalka reer Sheekh Isxaaqow noolaada oo meel gaadha oo calankiina wata oo markaa annagu waan eegayn, annagu waan dhex fadhinaa. Annagu gobolka ugu weyn haddaan Ciisana annagaa leh, mana orodno, mana yaacan. Xildhibaan maxaad haysatiin? Ma xildhibaan waa dad hunguri unu socda. Xildhibaan baan haysta, wasiir baan haysta, caynkan baan haysta. Waa dad hunguri hunguri u yac. Annagu hunguri ma yaacno.
Hadday na siiyaan alxamdu, hadday na siiyaan annaga, waayo annaga taayadaba naga badanba. Annagu maamul meel kastaan ku haysanaa, nama hayo cidhiidhi maamul, nama haysto, nama haysto. Calanka waan u soo halganay annagu. Laba calanna ma sidano haddaan Ciisana bale. Annagu laba calan ma qaadano, hal calan baan leenahay baan sidana. Haddaan kaa Somaliland fahmi weyno waan uga tegaynaa, laakiin calankooda annagu calan kalma hoos karo. Laakiin iyagu maxay sitaan? Laba calan iyay taagtaan, laba calan bay gosha ku sitaan. Mid muxuu yahay? Awdal State, kaaba iyaga important ah. Ka labaadna kula dhuuq si xildhibaana lagu siiyo, si madaxweyne ku-xigeen lagu siiyo. Ka Somaliland ma rabaan. Labada calan bay gosha ku sitaan, labadaa calan iyay gosha reerkani ku sitaan. Oo intaa waxay ugu sitaan wax kale maaha, Ciise dhulkiina hasaalan ku siiyo. Dee ma soconayso, ma soconayso. Waxaana u soconayn, waxaana u soconayn baan kuu sheegaya. Dhulkan annagu annagaa cid aan kala tashanaysano male, cid aan kala tashanayno male. Maamulka annaga haysana, maan qaylinaa. Annagu maamulkayga annaga haysana, dhulkaygana annagaa maamulna, cidina naguma maamusho, annagaana awoodeyda ku keensanayna. Reerkan labada calan sita ee kala Soomaaliya u yaacaya ee kala Somaliland usoo ordayo, maxaa la wasiirkan iminka yimida Bayle muxuu ahaa? Masiirka maaliyadda Soomaaliya Farmaajo kamuu dhigin, kamuu soo baxsan, haddana calankii buleega muu dhigina, ka Somaliland soo muu qaada. Bal hadda intaan idin tiraya dhegaysta. Hadda yaa ninka la idhaha Xidig wuxuu ka ahaa xildhibaan buu ka ahaa. Xidig ninka la Gadabuuse xildhibaan buu ka ahaa Soomaaliya. Wuu ka soo tago, waa ka ku soo biiray dowladda Soomaaliya. Waa laba calanle. Waxaan sheegaya been maaha, laba calanlaha iska dhagaysta uun. Kolle calankaabaa la orda, kale kanaa la Ciisa waxaa ma yaqaan. Waar madax maxaa madax meel la taabto ka saraysaa may jirtaa? Ugaaskoodu kii odaga Khaatuba ee lahaa dagaalka gala, ninkii la socda muuhay ee la fadhiyey, ma beenba? Sow kii la fadhiyey hadda waa ugaaskoodii. Ma cid baa hadhay meesha? Fanaaniintooda kala fadhiya berrina Hargeysa jooga. Waar anagu laba calan ma sidano. Annagu haddaan Ciisanahay laba calan ma sidano. Ama kaa Somaliland qaadanay, ama kaayagaa Jabuuti, ama kaa Ethiopian u dhalanay, laakiin calan hoosta kuma sidano. Annagu calan hoosta kuma sidano, kolba calan ma soo saarano, ma taagino. Haddaad Ciise qaban weydid calankii maxaa la Awdal State, haddaad Ciise waxaa siisid calankii Awdal State, haddaad maxay sida waaba cabsiinba. Cid ay ka adag yihiin ri ay gees ka rideen weligood lama arag. Geda buursi dagaalama lagama arag. 91, 91-ka dowladda Soomaaliya la dagaalamaysa Raashiq Isxaaqa oo Siyaad Barre iska rideen, goormuu isagu dagaalamay? Goormuu hub haystay? Ma jirto. Waa been iyo bolotik. Madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Ugaaskooda iyo ag fadhiya Khaatumo. Ciise meeshuu ku maydho ayuu ku qalajistaa. Raggaas Hargeysa maxaa Muqdisho jooga, sideedda xildhibaan weligood ma yimaado Waqooyi Galbeed, ma iman de, ma yimaad. Annagu ma naqaano, annagu goshi kula gashado iyo laba afrayn ma naqaano. Annaga haddaan Ciisana af keliyaad noogu soo hagaagisa, ama waan ku dili ama waan ku noolayn, laakiin yaayacood ma naqaano annagu. Bisayl iyo qaydhin wuxuu u dhexeeyey waa yaayacood. Anigu amba ku dilay amba ku nooleeyey, laakiin kolle calanka gosha kalama soo baxayo, kolle kana ma ordayo. Filan ilaa Booraba yaa la dhiganaya, maxaa la idhahaa, yaa la dhisay, maxaa la banaanbaxyo habeenkii. Ciise ha dooni mayno in maxaa xeerka yaa u keen xeerkan. Xeerkan si ay wax ka sheegayaan iyaga yaa ku xukumay? Annagaaba boqolaal kumanka sano haysane oo isku xukunaa. Iyaga yaa yidhi xeerka waa laydinku xukumaya? Waayo qofkan yidhi iyaga xeerka waa laydinku xukumay? Ciid xeerkan annagaa isku xukuna, waa xeer Ciise, iyaga wax ka qusay ma jirto. Wuxuu yahay annagaa ku jecel, waa xeerkan. Maxaa ka gala iyaga? Wax ka khuseeya ma jirto. Laakiin aflagaada ay ka gaadheen weeyaan. Hadday naflayiin labada calamid ha sitaan. Waa kaa sideedda nina Ciise ah ee Muqdisho fadhiya, weligood waqooyi ma iman. Iyaga bayla ugu enaa maaliyadii Soomaaliya intuu soo qaatay iyuu yimiday Somaliland jooga. Xildhibaankii halkaa iska dhiibay iyaa maanta haddana Somaliland iska dhiibay. Waa laba calan markasta. Ogaadii ugu weynaa ugaaskoodii iyo iska dhiibay Soomaaliya, haddana halka yimid. Maantana wabar baa fadhiya. Markaasi kuna Ciise wuxuu dabada ku maxaa ku dabada ku wada? Waar annagu haddaan u soo kacno Somalilandna sideedaan u gelayna annagu. Raganimadaa baan leenahay annagu, sideedaan u gelayna iskaga celin haddaan haddana naga qabato. Laakiin wax annagu laba calan ma sidano, ma sidano. Ciise waa nadiif.
Annaga hanoogu soo dhuudhuumanina, dhulkan annagaa leh, waanan qabsanayn calankan oo maxaa la yidhaha xeerka Ciisena waa lagu qabanaya, ama diida ama doona. Tani badha saabkay noqotay. Badha saabka hala saaro, badha lama eri karo badha saabka eg. Haddii badha saabka ega la taabto, madaxweyne ku-xigeenkaan taabanayna hadda. Haa, say ku helaan iyagu madaxweyne ku-xigeen? 13 xildhibaan say ku helaan iyo gobollo ay maamulaan say ku helaan iyagu? Annagu annagaaba ka dhul badan iyagu. Boormay baki bay leeyihin. Hadduu adeerkood shalay bad u sameeyey uu ugu daray Lughaya, Lughay tafan dhili dhig ma qabto. Dhulkan Ciisaa degan iska leh. Ha, ma walba ina mara ka keenan baraba. Wallaahi hadday taabtaan badha saabkaa Cabdifaahiye, hadday taabtaan oy rag yihiin oy dowladda Somaliland ka yeesho in la bedelo badha saabka, wallaahi iyaguna madaxweyne ku-xigeenkay bedelayaan. Ha, ma dhacaysa tan. Xeerka lama keeni karo badha saabka in la bedelo. Raggan intaas oo dhan Saylac 60 nina ka aha laga saaray magac xaq bau leeyihi. Saylac gobolkan guban annagaa iskale, cid aan u daba fadhinaana ma jirto, cid aan ka waraysanaynaana ma jirto, cid aan wax ka weydiinaynaana ma jirto. Ilaahay mooyaane bini aadamna kama baqno. 10 calanna gosha kuma sidan kaba calan lama soo baxno. Annagu haddaan cisana nadiif aana, se wax loo dilo ee wax loo laayo iyo se nabadda loo keeno labada waa naqaana. Laakiin annagu haddaan cisana dagaal kuma degdego, nabadda walaalnimo kula dhaqana. Haddii la waayo dee waa la iska celin. Reerkan cida ka xiniya weynay ma jirto. Ma xishoonayaanba. Xirabahay soo xirteen, xirabaha iyay soo xirteenoo odaygoodii iyo inantoodii iyo ilmahoodii iyo koodii dhexe waxay wada taagan TV. Ciise xeerka ma keeni karo, Ciise xeerka ma dhigan karo, barasaabka iyo maxayga hala bedelo. Iyagaaba dowladdii Somaliland raggii xukuma iyagaa ka soo horreeya. Marka annaga dowladda Somaliland waa noo kala caddayn de. Hadday iyagu dhulka xukumaanna amaraday bixinayaan ha socdo. Waa hadday dhulkan xukumaan amaradooda ha socdo de, oo badha saabka intan Ciise gobolkayga haysata Salal hala babedelo. Waa hadday iyagu amarka bixiyaan oo annaga hana naga joojiyo xeer Ciise. Waa hadday iyagu amarka bixiyaan. Haddayse meeshan dowladda ka taliso oy dowladda Somaliland ka taliso, xeerkaygana lama taaban karo, raggayaga halkaa fadhiyana lama taaban karo. Laba reer uma kala hiilin karaysiin. Annagu xumahana waa naqaan, samahana waa naqaana, laakiin annagu laba calangoshi kuma kala sidano. Annagu kolba af kuma hadalno. 10 af malihin. Wejigaa keliya Ciise lagu soo hagaaga, wejigaa keliya iyo Ciise lagu soo hagaaga. Iyagu hadday xishoon waayeen oo iyagu xishoodka sharaftiga ma Ciise muu dagaalamaya? Ninkii dhaaf ku yimid geeridho waa kayagii la raree Boorama laga deji. Markay qayle maxay lahayn? Boorama noogu soo gurmada, ilaa sakhraankiina noo kaalay, ku kastaba hanana soo gaadho. Maxay yidhaha markii la qaadayeen? Ciise na celi meenana geynaya ma garan. Haddaba naagtii faalisa 3000 daawanaysa. Markuu ina karsaa maanta waa kaana naqa, waa kaana naxay, Ciise na celiye. Dahaa Ciise dhulku dhashay, Ciise dhulkanuu iska leeyahay. Jidka aad sii marayso markaad lahaydeen barasaabka idinku idin naxariisanay, jidkan aad sii maraysaan Ciisaa degan ilaa 140 kilomitr. Wuxuu idin dhaafinay Ciise halkaa jooga iyuu lahaa iyo dhibaata kama dhexdu idinku idin dhaafina dhulka. Laakiin isaga lagama saarin dee waddanka, waad ogtihiin. Fulaya xeerka waaweyn weligeed rigees ka ridi. Xishooda Samaroonow, xishooda Gadabuursiyow, wux iskula xara Gadabuursiyow. Abti waa aakhira da, waa aakhira maantay bilaabantay. Abti waa aakhire, waa keena badiya car, waa keena badiya Ciiso iyo maxaa la Gadabuursiyow, car waa keena badiya maanta. Waan isku fadhina. Haddaad dowladda idinku xukuntiin oo kelmadaa tiifiyada ka wada leedin gebiga isku midkaad ka tihiin ay raacaan raggaa bedelaan xeerka Ciise la diido, raganimaad yaqaano dhulka idinka xukuumadda. Dowladda Somaliland kama talisee, idinkaa ka taliya. Waxaan leeyahay marka idinkaa ka taliya u dhacaysaa meeshan. Maalintii waxay yidhaahdeen haa Muuse Bixi markuu badda soo iibiyey, badda markuu Muuse Bixi soo iibiyey idinkaa ka horreey. Iyaa filka loo qariyaa. Waar ugaaskiina idinku maydaan Abiy Axmed u tagin, miyaydaanan dhulkan ba anagaa lehe kaalan ku saxeexne? Ma nin dhulaba yaa dhulkiisa saxeexda oo dha xabashe ii kaalay haddaad leedahay ma dhulka saxeexile? Markaad soo dhamaysanba ina Bixi baad kuma sabita. Idinkaa ugu horreeya ina Bixi moogtiin oo dadka ma inaan dhahay ku lahaa waan iibsanaynaa ma dhulka idinka ma lahay oo hub noogu bedela oo Awdal State baan noqonaynaa, dhul baan keensanay. Idinka kuma idinka horreyn.
Iyaa jabjabtay, iyaad beenta u sheegtin, iyaa siyaasadiina wa ay qofkani waarda naa guban ka timidaan. Anu guban baan ku dhashay, ka aaba ka ilaa awoga Sheekh Isxaaq, Sheekh Ciise weli baan ku aasan guban. Anigu guban baan ka jeeda, ka awow ka awow guban baan ka soo jeeda, waana ku faanaa, alxamdu, waan ku faraxsanay. Wa ay ciddan aad u sheekaysatay, yaad u sheekaysin horta? Goormaad dhukan lahaydeen? Ma Masiyaad Bare siduu yidhi Awdal, Awdal baa hadday Ciise nacamtii i hiilin waayeen oo Isaaq raaceen bay dhegta weli ugu jirtaa. Tii Siyaad Bare ku yidhi qaata gada buursa xukun markaa Siyaad Barraa joogo hubbuu idinku ilaalinaye. Maanta Siyaad Barre ma jooga de meesha, raggii xaqlihii lahaa baa jooga, xaqana way kala garanayaan. Annagu ma lihin waxna siiya, calanna hoosta kuma sidano, sharaf iyo qiimaan ku leenahay. Annagu sharaf iyo qiimaan ku leenahay. Calankaa Somaliland baan qaadanaynaa ama waanuga tagnay, laakiin anagu kolba calan lama soo baxna yaroo gosha ku haysano. Haddaad Ciise xeerka Ciise yimaado, Awdal State baan nahay. Hadday maxaygaasi dhacaan, Awdal State organ maxaa naga gala annagu? Waxaas may noqosaana. Waar annagu raggii idin tallaabiye maantadaa la joogo Facebookada oo maxaa ku qoran? Waddadii in la wada xidhay ka soo bilaabmaysa Boorama ilaa iyo Lowcadda, cid mari kartaa maanta ma jirtaa. Waar annagu ma hadale, xiniinyaha baan leenahay de. Annagu ilmahooda caloosha ku jiru maan soo bixin baan ku gebigood intay leegyihin waxay taagan yihiin meesha la yidhaahdo maxaa la tifiyada. Saylac xeerka lama keeni karo, Saylac lama iman karo, Saylac sida lama odhan karo, xildhibaanada waa maxaa maayarka waa in la bedelo, maxaga badho saabka in wallaahi naydan ku dhicin de. Futadaad ka tiraadeen afka kamaydaan odhan soo ma ogid. Xininyay doontaan ku meeshani Boorama ka soo baxo maanta carkaali lowi cadada raggii lahabaa jidka xidhay xiniyo. Annagu ma hadalo, laakiin Ilaahay baa geesinimada noo dhaliy. Ninkaadi lix buu dilaa, 20 hadday yihiin kun bay laabta u dhigaan. In adeerta Nimco Jaamac Migal baa tidha mar hore kartidaa Ciisena Ilaah baa siiyey. Waa kuwaa xidhay waddadii. Waddada maanta Boora futo ay leedahay ma soo mari karaan? Maya. Shalay markay baxayeenna ciidamadii adduunka ugu sareeyay Somaliland ee RRU-da la yidhaahdo iyaa jidka lagu mariyey oo bara saabku raacuri la saaluri Ciiso ha taabanin, waa laydinka saaray waddada ha maraan. Kartidaabaa Ilaahayna siiyey, iyaan u daba joognaa marka. Waayo ciddan aan baryayna annagu, waan anagu xeerkeed waan ku qabsanaynaa, waanan imanaynaa, cid aan ka weydiinaynana ma jirto. Nin 140 kilomitr ka yimiday kama weydiinayna Saylac wax iyo gobolkayga gubanaan leenahay. Annagu Saylac Jabuuti noo jirto 43 kilomitr. Adeer Boorama iisoo gurmada soodigii lahaa. Haddaad Saylac u dhalatay maxaad lahayd Boorama iisoo gurmada? Uma dhalan mana aana joogtid. Halkaa iyo idaacad baa taagan tahay. Kiina caloosha ku jira ilmaha uurka ay hooyadeeda wuxuu leeyahay aan soo baxan Ciise caayay soo saar. Haddaanu soo dhicin toolma ka soo dhicinba. Ilaan cudur Ciisaa dadka haye hinaase rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, dad aan isqabta lahayn maaragtay. Waa bal aan kala joogsana ma jirto, bal aan isla xishoonna ma jirto. Waar Ciise waa kaan Jabuuti waa meesha keliyay ku nool yihiin ee maalin laga xidhi karay ay ka hamaashaan ee wax walba loogu ogol yahay. Ismaaciil markii abtinimo raashin wax walba ugu keenaya iyo cay halkaa ula fadhiya. Ina Cumar baa hubsaa wado, ina Cumar baa Somaliland qarxinayo, ina Cumar baa hadda waa abtiga kay u hayaan ee iyaga biilinaya ee iyaga wax walba u ogolaa iyo cay halkaa ula fadhiya. Ma xishoodaan? Mar horeyba sheegan abtinimada maakhiraan joognaa hore u yidhaahdeen bade. Laakiin Ciise abtiga wuu xeeriyaa, laakiin abtigaa markuu xaduudka soo dhaafo annaga wayna dhaleena hish baan iska lena kama baqanayna. Ha abtiga hadduu xeerku iga qaban waaye abtinimada soo dhaafo oo isagoo waalida xishoon waay, annaguna ma xishoonayno, sana xishoonayna isagaaba waalid ma naga xishoon. Ha abtinimadii meel hadday dhigaan annagu meel baan ku tuurnay. Dee ninka laga xoog badan yaho iyo ninka laga xiniyo badan yahow iyo ninka laga karti badan yahayow iyo ninkii baqanayaba 10-ka Noofembar iyo Saylac bay noo tahay. Car dowladda Soomaaliya hadday ku dhacdo car warkaasa badho saafki raggaa dowladda ha saaraan. War maantaba jid la mara lama haysto. Baarama ilaa Lawicadda waxan awragila anagu ilaa Lawicadaan joognaa, dhulkaan leenahay, annagaa fadhino. Filimada loo daarayo dadka reer Soomaaliya lagu odhan jiray annagaa dhulka wada leh, waad ceebowdeen bay isleeyihiin. Xineeyaha isqabta, laakiin raganimo waa in yar cagaha dhulka ku hayso. Raganimadu waa in yaro saa cagaha dhulka ugu hayso. Soo adigaa Boorama maanta ka soo bixi la Jabuuti ma tagi kartaa? Jidkaas wuu xidhay, ma tagi karaysid. Xiniyahana ma lihid. Raggii Ciise lahaabaa jidka xidhay. Ha, halkeed soo mari? Maadooli maadooli dee waa maya. Ciise maanta wuu kacaye, waa cidda idinka qabata. Idinkaana isku soo jeediye, idinkaana Ciise isku soo jeediye. Annagaale, annagaale, annagaale soo lahaayeen, wataa badda galeen dee. Ciise waa kaa soo kacay, bal idigu ka jawaab. Waa kaas kooda Bayle. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo, maxaa la boardingka Seelac ku yaalla, iskoolka yara Seelac ku yaalla. Waaryaha hee, meesha iminka boardingkaan soo aragn weligood ma tegiya. Boardingka intuu ka dhisnaa, intee buu ka dhisnaa? Hee, waxa weeye, hee, meel ciidanka lagu tababaro oo Jabuuti hubka looga soo guro. Hadda waa boarding, waa ciyaalkii eriyne maalintii Khamiisa iskool ka soo daray ee 16 jirka ugu weyna. Waa boardina, boarding maaha, waa meel hubka lagu baro, ciidamada lagu tababaro. Waa ilmihii carruurtii wax eryanaysa wey ee dariska waxay sheegayaan. Hee, meesha hebel baa ku dhintay, oo hadduu ku dhintay de waa inaan iskool ka burburin oon taal oo xiniyaha maleed, xiniyaha maleed. Horta boardingkan Saylac ya ee Saylac ku yaala, intaad eegaysiin boardinkii uu dhisay ninkan Bayle ee ku yaala halkan, maxaa la yidhahdaa, dhulka Booraba u dhow ku yaala ee intaasoo weyn dee kaa hala baabiyo. Marka boardingka Bayle baaba'o uu Bayle dhisay unbaa kaaga loo iman. Adeer, meesha xisaab bay joogtaa, xisaab bay haddee toolo joogtaa oo waa la isku abtirin. Car boardingka Saylac ayaa u dhawaan kara kii Baylaha baabiyaan de. Adhaka nin baa nagaga dhintay, waar hebel maanaad garanay 2012-kii markii Ciisaha iyo inagu islaynayn inankiina hebel ay ku waar waadii xasiisay, waan dhaadhaco, waan ooyey. Hala calacali lahayn raggu kaa dhigay sida ragga u hadalday. Haddaad xiniya leedahayna baabuurta askarta lagumaba soo guren, futa aad ku talowdo waa adigii waaye. Barasaakay ku soo Ciise waxaa idin dhaafaan loo baryo. Maantana waa kuwa xidha xuduudkoodii. Ma dooli, maxaad samayn kartaa? Wax alla waxaad samayn kartaa ma jirto, iyo waxaad qaban kartaa midna ma jirto. Iska bari, iska bari oo tan laba calan low. Annagu laba calan ma sidano. Calan haddaan qaadanay kaa Somaliland baa sidana. Haddaynan garan weyna waan uga baxaynaa, dhulkoodana kuma khalkhalayno, waayo shalay baan u dhimanay. Calankan annaga dhiig baa noogu jira, been kuma sheegayo. Ha, idinku markaad ilaa iyo jingadaa soo fuqsanayseen, Boorama dusuuda keensanayseen, annagu raggu dhulkan u dagaalamayaan ahnay. Mana ku haysano, ma ku nidhahdo maadna siisiin, maadna siisiin, maxay maadna siisiin, kan maadna siisiin. Waa dad hunguri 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 u jooga. Ciise hunguri ma danayo. Madaxtinimo waxay tahayna waan ka dhergsana. Walaa Etoobiyaan ku nahay madax, maxaa la dhahaa, oo Jabuuti baan madax ku nahay. Annaga darajabana ma hayso. Bal iyagu meel ha gaadhaan baan ku daynaano. Ciise maxaad ka tahay? Hal xildhibaana kuma hayso. Dee adaa wax ku leeyahay xildhibaanadu. Annagu 100 xildhibaan baan soo saaran karnaa, laakiin ma doonayno inaan khalkhal gelino Somaliland, sababta annaga waxaa naga haysa lexe jeclo. Laakiin adi laba calan laataa lexe jecla kaama haysate. Adi ina laba calan low Somaliland lexe jecla kaama hayso, laakiin anu calankaa keliya Somaliland haysatayo oo dhiigayguna ku daato, anigu waan ka naxaya. Maalinta meel gaadhaan waa walaayo hore u socda. Maalinta meel gaadhaan waxayga xaqaygaan weydiisanaya. Hamoodaan doqonnimo iga tahy, laakiin anigu ninkii xaqlihii lahaa ee dhiiggan usoo daadshaana. Adu shala markay nabadda keeneen eed aragtay inaad dhulkii qabsadaan, Boora baan ku shiraynaa, walaalaynu nahay, kaalee dowladda wada dhisana. Ciise wuxuu waar dowladoodana ha dhistaan, waxay doonaan ha sameeyaan, xildhibaanadana ha wada qaataan. Ciisoo shib ka dhaha, maadaama dhulku xiraynay oo walaalaheen maanta ku faraxsan yihiin, siana ugu daaya. Waana raganimo dee. Anagu ma daba waa anigii ku xereeyay, waa anigi hubkaa kuu qaatay, waa anigii dhiigayuu kaa daatay, waa anigi calanka ma nidha anagu waxa. No, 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 no. Adiguna adoo gogol yar u dhigay Boorama. Hadda waa markay fara ka baxday dhulkoodii xoraysteen, adoo Boorama gogol yar u dhigay oo maxaa la yidhaha 4 cisho kula joogan iyaad habeen dheer ku baad. Anigu saanii calanka keenay, anigu saanii Boorama u dhigay, anigu saanii Boorama sidan ku sameeyey, anigu waa rag baa dhiigooda u qaba, dhiigooda rag baa u qaba meesha. Calankana dhiigaygii baa ku jira. Shalay baan u dagaalanay, maantana qori lama ogolo. Anaa ku sheegay, Ciisena taabuu ku samraya, laakiin adigu laba calan low haddaad waxay sii wada kii kale soo taagnay. Baylaa ka yimid Muqdisho oo calanka buleegaa sitay, maantana kii Somaliland bay sitay. Xidig baa ka yimid oo calanka buleegaa sitay, maantana kii Somaliland sitay. Madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Ugaaskoodii iyo Khaatimo joogay oo oday dagaalka gala la fadhiyey, maantana calanka Somaliland. Annagu ma dhihin de dadka, annagu 10 calan ma qaadano. Calankaa Somaliland haddaan joogno waan ku kalsoona calanka wuxuu yahay Somaliland, Somaliland weeyaan.
Annagu iskuma kolba calan ma soo saaran. Reer laba calalow, reer laba coleeyow, reer laba canlow, bal meel un ku adkaada car waa kaas, bal meel un ku adkaada. Maalinba calan hala soo ordini, car meel un ku adkaysta. Ninka raggii ragga Ciise ee maalin idiin sheegay Muqdisho degan waa kuwa sideedaas ma soo noqdaan. Idinku meelba kuma ekisoota, meelba ma lihide. Bilow xagganaan ron, bilow xagganaan ron, bilow xagganaan ron, bilow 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 bilow, ilaa meel ma haysatidi. Ha, ilaan meel aad leedahay ma jirte. Baki iyo boor maad ka leedahay. Bad bu adeerkaa kuu sameeyey, lughay kugu daray, lughayana iminkan guba kusoo daray, gubana iminkay soo noqonaysaa. Gobol gobol xukumaa ma jirto Somaliland. Gobolka yagii Ciise guban waa in anagu faraha ku qabanno. Waa lughayana waa ina noola soo celiyo, lughayana waa ina noo soo. Anagu dadaan isgaadhno oo xoolahayagu wada isgaadhaan. Sacad Muuse ku jira qoladaa Isaaqa, Sacad Muuse iyo anagu Habara walba isgaadha. Iyaga xoolahayagu meel layskuma daaqo. 140 kilomitr baan isku jirnay. Ka ugu dhowna 110 kilomitr Xariirad bay isku jiraan. Xaggeen iskaga dhownahay? Iskuma dhowin, shaqana iskuma lihin, iskuma dhowin, shaqana iskuma lihin. Anagu reerkan beentii Siyaad Barre u sheegay weli dhagaha ugu sii jirta. Malaa waxay madan weli Siyaad Barre dhukhayo. Waa qaata oo liqa meeshan waa Somaliland. Liq oo liq oo liq oo liq oo ha ku qaado. Siyaad Barrena xabaal buu ku jira, Allah u naxariista, ma soo noqonayo. Ha ku liq sida kidinka u liq baan kaa yidhi, oo calanka Somaliland ku kalsoono, kalsooni ku qab, ama ku gaajo ama ku dharago. Haddaad nin dhulka la tahay, carku kuma aaminsi karaysid. Waxay markaa dareento Awdal State, Awdal State oo meelba gaadhin. Awdal State waa ti Soomaaliya laba jeer baad la tagteen. Labada waxaa lagu yidhi Ciisa idin soo raac, ma beenba? Waar laba jeer ma tagteen oo ma laydinku yidhi Ciise soo kaxaysta? Waa maanta ma fadhiyaa lagu yidhi odayaasha Ciise ma diideen. Ciise waa kaada, maxaad ka daalaysin? Ciise laba calan ma leh adeer, Ciise laba calan ma leh. Calankaa Somaliland baan aaminsana, dhiigeeguna ku daatay, dhulkayagu waa annaga u dhimanay. Laakiin aduu maa dhimanin. Shalayna qorigaad la sidatay, ya maantana calankaa baad ku cabsiinay sida carruurta cabsiiskii adardhagaas Isaaq adun baa kadaa kula joogaa 50-50 oo Ciise xaggaad ku astay. Ciise anagu Isaaq waa walaalahayo. Annaga reer Sheekh Isaaq waa dad walaalahayaga. Xumaan uma quudhno, dhibaatana uma geysanayno, xeerkaygana meeshiisaan ku dhiganayna. Waayo anaa uba dhiigga u daadaan ku dheh, ma dhulkaan usoo hagaman qoro maanta u qaadanaya? No, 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 umaba quudhaba inaan qor u qaato. Shalay maxaan u dagaal haddaan maanta haddana ka ridayo? No, aniga reer Sheekh Isaaq cadow ha iga dhigin, hana noo dhaxaynin. Waayo Isxaaq iyo Sheekh Ciise meel bay ku wada aasan yihiin de. Ha, meel bay wada yaaliin. Annaga ha noo dhexayn, adu iskaga bax fulayo xeerka weyn kolba dhaca u ordina. Can meel ku adkayso, meel uun ku adkaysa nin rag haddaad tahay. Gadabuursiyow, raggiin iyo dumarkiinow, reerkan TV-ga wada taagan, Ciise muu taagan TV muu jooga? May daa dhulkiisuu jooga, wuu og yahay inuu dhulkiisa fadhiyo. Iyagu waa igu sawir kii laba maxaa maqsin kula laba guri ka deganaaba meesha soo taag. Anagu haddaan nahay waxaasaa dha, anagu haddaan nahay xeerka Ciise lama keenin. Horta yaa kaala tashanay? Horta yaa wax kaa weydiinaya? Haddaad abaal leedihiin ood abaal maruu leedihiin, ina Cumar abtiow heo, abtiow hoo, abtiow hoo, weydi ka waay. Isagii baad ku soo rugtaan tiraa isaga wax burburinay. Waa dhulka Somaliland baa leedhaha, dowlad baana xukunta, xuduud baana dadkan u dhexeeya. Waxba intaa businessa ka dhigana waa shaqadaadi taasi uu Ingiriisku ku sheegay. Xaggan iyo xaggan ha u kala soconino. Xisho marna ina Cumar cagaha qabsanin, marna ha noogu tag. Maxaa la idhahdaa odaga madaxweynaha kaa Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro? Kole af hawla tegin, kole ina Cumar hawla tegine. Laba callow meel ku adkayso, laba calalow meel ku adkayso. Xishooda wax isku fal. Soomaalina way ku barata dhulka inaad lahayn oo maalintii baabuurka lagaa saaray boorba lagu geeyey iyay ogaatay Soomaali dhulka inaad lahayn. Haddaad leedahay Saylac, dee baabuur dhagadheere lagaama saaran, Boorma laguguma celiyey. Leg ma lihid xukunkeedana, ma lihid. Maad haysataa xukunkeeda? Lixda nina u saray Ciise ma yihi. Maxaad aduu sheegay markaa? Waxaad sheegaysaa ma jirto. Weligaana 2012-kii iyaad maayar ka noqotay. Nolosha Saylac intay jirto, Saylac intay jirto, taariikhda Soomaaliya waa magaalada ugu daaweyn. Weligaana 2012-kii baad ka noqotay. Waxaanad u noqotay xaqsaar markii xaq iyo kulmihiisa riineen ee xaqsaar la dhacay. Ninkii Arab anu dadka waan kala aqaanaa. Xasan markii la dhacay, odayga Xasan ee Arab markii la dhacay xusbiga xaqsaar ya iyaad Kulmiye soo raacdo, saasaad maayar ku noqotay oo Ciisena ka dagaalama. YouTube bay ku jirtaa dhiiggii oo daadsan.
Oy ka dagaalameen. Meeshan aad sheegaysa xildhibaanada aad ku faanto habeen dhaarta 13 baan maxaa annagaa ka soo dareerna maalinta oo kunoo dhulkaygu xildhibaan kama noqon, maayir kama noqon karo. Maxaa looga baxay had dowladda? Maxaa looga soo baxay meesha baarlamaanka sheegaysa? Maxaa uga soo dareen? Raggii fadhi waxay uga soo dareen, wallahi nin Gadabuursi ka noqon maayir. Dhiiggiyo wixii ka dhacay na waad ogeydaan tii ka dhacday aad ogeyd. Eelay boliis markaa weligood ma noqon ba maanta unu daaya, maadaama xisbiga Kulmiye la socda ee la iskugu yimiday wasiirka arrimaha gudaha markaa nin Habar Yoonis ahaa weliba, ha Duur buu ahaa ninkii Duur la odhan jiray iyaa ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo baryo Saylac fadhiyey. Ciisow maanta untaaliqa weligii kama noqon, haddeedna kama noqonaysin. Saylac meela joogtaan uma soo ururaysin, halkaad ku nooshiin baad ku noolaansin. Booram iyo bakaa idin qaadaysa, Lughayna waan soo ceshanaynaa. Daxiniyo keensada haddaad ragtiinde sidaa raggu maanta wuxuu dhan dhulkoodii bal xidha waa kaas. Booram haddaad xidhato maxaa soo gelay? Booram haddaad xidhato maxaa awalba soo gelay? Boorama ka oraba ka banaan baxunde waa intaa Booramun ka taago calankamaasitaaye kaaka naagtii 1300 daawanaysay ee xidigta Jarmalka caan baanahay 16 jir Ciisaa ka dhaansaday. Inaa lilah. Maxay maanta kusoo TikTok maxay kusoo kordhin kartaa? Maxay sheegi kartaa? Iqabta ma Ciisan dhex joogay mama yaga wax iyo raggii sida xini raggii iska dhigaya inay xiniyana garhka waaweyna ee Saylac saa u laaflaafoonay ee dhulkeeda markaad ku dambaysa Ciisaana wada, Ciisana geynayo, meelaygooda ma garanayo, Ciisana afduuba, baabuur buuna saaray, waar inoo soo gurmaya, ma Ciisa mase Ciisaan ku dambeyn? Maxaa calaacalkiina waa ka TikTok yaal. Inaa lilah. Ama waxa ama afeefa la soo dhigo ama adkaysi dambalo. Labada orodna kala daaya reerkanow, labada orod, orodka horeed xiniya isku yeelaysid iyo orodka dambe dhuumashada ku dambeeya, labadaana kala daaya ragtiin kala daaya. Nin weyn oo garle oo faani saylo coligood oo isku soo sawira guryihii dubay oo mandaradaha meelaha dhaadheer fuulay oo badda ku gelay. Ciisaa eryanay anu malaha talmali waa dayaa iga qabta, waa ka baabuurka dheer, waar u sheeg talka iyadna atigaaga, waar kaalee la hadal talkaa u sheegda waxa lagugu samaynay Ciisaa see inaan hadaad ku dambaysay. Tamartiin waxay noqotay inaad tiraahdo maxaa laegooda ma garanayo, ma Jabuuti baa la igeenay, ma xuduudkaa la iga saar mooyaan, mana garanayo. Taabaad ku dambayseen, taabaad ku dambayseen. Liqa Ciise meelu joogana wallaahi daynaan soo joogsan karin, ma soo joogsan karteen, Ciisena ma hawaysan karaysina. Ka waran sidaa lagu galay, baabuurkaa lagu saaray, ninkii Saylac u dhashana wuu joogaa. Ha boodhinka ciyaalka Ciise ku jiraan car nin baa nagaga dhintay labadii maxaa 12-kii. War ma hebel buu ahaa? War anu waan ooya waan dhadhacay. Maxaad leedahay? Maxaa ku oysi? Maxaad la oydiin idinkoo raga kii garhka weynaa kii Saylac ka dhooday isagoo khatar iskaan kii garhka weynaa iyo xidigtii 3000 iyo daawada xaaraan ba isku dhalay oo lalama isma guursadaano bara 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 bara. Maxaa ka dambeeya? Maxaa iga qabta? Yalla alla yahay maxna alla oo odayra Ciise maqaaxida u gasho. Adeer, Ilaahay ka boqo, iskaga har adeer, iska daay adeer, ani igu adeer igu dhaaf. Maqaaxi Ciise gashay Saylac ma maxay ku leeyihiin maqaaxi Saylac dukaan ma maqaaxi dukaan ma dhul uga qaata? Waar caanaha iyo cawska yaa keenay dadkaa doqme ma dhaqan ka bada yaacyaacay dadkan miyayada ku ayaacay iskale. Alla hooyo, haddana waxaan u malayn waxaa la yidhaha jaamacadda maxaa la yidhahaa Camuud. Jaamacaddan Camuud ma waxa lagu dhigaa xinka iyo xaasidka sida loo bartay beenta? Ha, waxaa lagu bartaa jaamacaddan xinka iyo xaasidka iyo beenta jaamacadda looga soo baxo waa taa la sheegay Camuud. Maxaad kaleed ku dhigtiin haddaad aqoon yahaana tihiin? Ma waxaad garan waydeen waa dhukan dadkan baa loo taariikha ku hasi iskaga tagay daa aan tacliintaadu taariikhda xinka iyo xaasidka iyaad ka soo baratin iyo beenta oo jaamacadaha uga soo baxeen jaamacadda Camuud beenta iyo waxaa looga soo baxay xaasidnimada. Cashar kaloo lagu dhigtaay ma jirto. Taabay imowdeen in wax baraan dadka. Maxay baraan iyaga? Wax la barayaan Ciisaha aad ku sheegteen kii ilkaha korna kii badowga. Waar calankiisu Amnesty International buu yaallaa kawdhi. Ninkaa qaawanaad sheegaysa dowlad buu leeyahay ka waran, calan buu leeyahay ka waran, ciid buu leeyahay ka waran, cid buu iska celiyahay ka waran. Idinku weligiin rigees ma ka rideen? Ninka odaga yar Ciise muxuu yidhi markaas Lughayaa maalinta baabuurta laydinku soo goraa kuraasada cadbadda dushooda laydin dhig, muxuu idinku yidhi? Rag haddaa tiin buu yidhi, waa kuwa adhigayga halkaa daaqaya, berridaa geeska kasoo ridi yidhi. Haddaa rag tihiin maantana baabuur baa lagaa soo aw dhulkaad leedahay aw phone TikTok waxay Moodaan in dhulka laga xiray. Calankii bay soo suran, xagga dambe iska soo dhigay Saylac Lagoy State, maxaa maya, waxaan ujeeda Awdal State bay xagga dambe soo dhiganaya. Waa kaa calankaygii baa dhaqaaqay, xagganaan ka xoray. Waxayba moodaan TikTok ba inay tahay meeshii dhaneeda laga xoreyna dhulka. Maaha, kursigaan baad ku fadhi ood ka hadli ood ka seexan. Wax kaloo kuu soo socdaa meeshan ma jirto adar. Ninkana calankana dhulkana ninkii lahaabaa ka talinaya. Lamana futo car dowladda Somaliland nin Ciise ah oo maanta xil ka haya gobolka guban ha taabato. Kuma dhacdo, kuma dhacdo. Xeerkana cid wax iska weydiinaysaa ma jirto, wuu imanaya. Ciisow, meeshaad ku aragtiinba reerkaa iska celiya. Abtiya waxaan way dhaaftay. Iyaguba hadday xishoon xiribaa soo xiirtaan ilaa sheekhoodii shariifkoodii hadday soo xiirtaan waan iska celinayna. Haddii toolo asxaani ma jirto, nin walba xaggaad ka gonkato iska celi. Waan soo salaamay tolkayow, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale haynoo haato.